Xisbiga mucaaradka UCID ayaa go'aan ka soo saaray jadwalkii ay shalay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay soo saareen ee doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Xisbiga UCID waxa uu sheegay in go'aanka Komishanka Doorashooyinku ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka aanay sinaba u aqbali doonin. War-saxaafadeed uu soo saaray guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu dhignaa sidan. Ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaadka, shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka UCID, shirkaasi oo lagu lafagurayey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan go'aankii sharci darrada ahaa ee ay shalay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, gaar ahaana garabka Muuse Biixi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID. Waxaana intaasi lasii raaciyey: haddaba guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka UCID markay arkeen go'aankii ay shalay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaana garabka Muuse Biixi, in ay ka soo horjeedaan, islamarkaasina uu baalmarsan yahay xeer lambar 91/2020-ka. Guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka UCID markay arkeen in go'aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaana garabka Muuse Biixi, ay soo saareen, siday hadalka u dhigeen, uu ahaa mid lagu soo diyaariyey meel ka baxsan xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID. Waxaana intaasi lasii raaciyey: markaannu aragnay in garabka Muuse Biixi ee Komishanka Doorashooyinka ay muddeeyeen doorasho aan sharci ahayn oo xeerkii lagu qabanayey aan jirin, sidoo kalena iska indhatireen doorashadii sharciga ahayd ee xeerkeedii iyo dhaqaalaheediiba diyaar ahaa ee madaxtooyada. Markaannu aragnay in guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu si badheedh ah oo sharciga baalmarsan u saxeexay ee shalay warqaddii sharci darrada ahayd ee shalay ka soo baxday Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku taariikhaysnay 17-ka bisha toddobaad ee 2023-ka. Haddaba guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka UCID waxay go'aamisay in go'aankii shalay ka soo baxay garabka Muuse Biixi ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, siday hadalka u dhigeen, ee ku taariikhaysnaa 17-kii bisha toddobaad ee 2000, sumadiisuna ahayd tixraaca Komishanka Doorashooyinka Qaranka ka 656/2023-ka, aanay sinaba u aqbali doonin go'aankaasi sharci darrada ah ee null and voidka. Guddida fulinta xisbiga mucaaradka UCID waxay uga digayaa guddida fulinta xisbiga mucaaradka UCID waxay uga digaysaa guddida doorashooyinka qaranka, gaar ahaana garabka Muuse Biixi iyo xukuumadda, inay isku dayaan qabashada doorasho aan sharci ahayn. Sidoo kalena waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, inay ku soo noqdaan xayndaabka sharciga. Guddida fulinta xisbiga mucaaradka UCID waxay go'aankii shalay u arkeen mid sii kala diraya Somaliland intii isku hadhsanayd, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka UCID. Khadar Macalin Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.